Munaasabadda xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Maalintan waa maalin muhiimad weyn inoo leh haddaan nahay haween weynaha adduunka, si gaar ah haweenka Soomaaliyeed. Waana maalin la xuso lana soo bandhigo doorka muhiimka ah ee dumarku ay kaga jiraan nolosha aadanaha. Waxaan munaasabadan awgeed dhiirigelin iyo bogaadin u dirayaa hooyada Soomaaliyeed ee xoolaha raacaysa miyiga fog ee u xanaanayso lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan dhiirigelin u dirayaa hooyada Soomaaliyeed ee hadda u taagan beer falidda si ay u soo saarto dalagyada aynu quudan lahayd. Laga soo bilaabo waqtigii xornimada dalkeenna iyo ka horba, haweenka Soomaaliyeed waxay ay udub dhexaad u ahaayeen halgamadii kala duwanaa ee aynu soo galnay marka ay dagaalada sokeeye ka dhaceen dalkeenna. Hooyooyinka Soomaaliyeed geesiyaasha ah, kuwa ubadkooda ku koriyey agoonnimo, iyaga oo ka saaray jaamacadaha adduunka kuwa ugu fiican. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah la isla wada qirsan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay door lixaad leh qaateen dowlad dhiskii dalkeenna iyo sidii uu qarankeena dib ugu cago istaagi lahaa. Halgankaas adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ugu jireen dowlad dhiska iyo badbaadinta dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxaa barbar socda daruufaha adag ee ay la kulmaan haweenka, duruufahaas oo ay ugu horeeyaan xuquuqa jinsiga, kufsiga, gudniinka fircooniga iyo daryeel la'aanta caafimaad. Dhibaatooyinkaas ay la kulmaan haweenka marna kama hor istaagaan doorkooda muhiimka ah ay bulshadooda ugu jiraan. Marwo ahaan, waxaan dadaal xooggan ku bixiyey sidii aan wax uga qaban lahaa caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed, anigoo garab ka helayo gabdhaha walaalahay ah ee Soomaaliyeed. Sanadihii koobnaa ee aasaasneed hay'adda Saynab samafalka Saynab Cali Foundation, waxaan dadaal xooggan ku bixinay wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ay qabato bulshadeenu, si gaar ah baahiyada caafimaadka haysata haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaanu xarumo caafimaad oo lagu adeego hooyada iyo dhallaanka ka hirgeliyey qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddii aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaana laga doonayaa inaan midowno oo hal noqono. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku biiray labada gole ee baarlamaanka idinku boorinayaa kuwa u qareema haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ku soo baxdaan waa qoondadii dumarka iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waajibkaas ayaa idin saaran gabdhaha, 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 annaga adinkaa naga mas'uul ah. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintan maalinta weyn inaan baaq u jeediyo haween weynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda meel kale meel kastay joogaan, abaarta dalka ka jirta ee saameynta ku yeeshay dadkeena danta yarta ah. Waxaan halkan kaga baaqayaa inaan u istaagno sida aan isu kaashan lahayn, sidii aan weligeenba gacmaha isku qabsan jirnay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Sida aan ognahay, dhibaato haddii ay dhacdo waxaan nahay kuwa aan u kala harin. Ugu dambeyn, waxaan halkan bogaadin iyo duco ugu jeedinayaa gabar walba, gabar walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay halganka lagu horumarinayo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo horumarinta.
8-da Maarso maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta haweenka adduunka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ka mid tahay meelaha sida weyn maanta loogu xusay 8-da Maarso. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaali ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, hay'adaha taageera haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo u badnaayeen hambalyo iyo bogaadin ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali, Shukri Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyo Nuuro Musdhaf Mukhtaar oo iyaduna ka mid ah mudanayaashii baarlamaanka dowladda federaalka ee dhowaan lagu doortay Baydhabo.
Hambalyo wali lahaa ee haweenweynaha ee Soomaaliya mise adduunka meel walba iyo rogaan wali lahaa hambalyo. Maalintan wali lan asteeyay maalinta xuquuqul aadanaha ee meel raayis ee haweenka adduunyada meel walba ka noolad. Saasaato un in wali qayb ku enaa haweenkii ee meel raayis hambalyo wali lahaa meel walba iyo rogaan hambalyo.
Geedka wala munaasabadun ku muhiimsan iska koynima eta maalinta tiidan iniyata. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba roogan minka hambalyeeyay maalinta haweenka. Mayse gaar ee anka hambalyeeyay hooyooyinka oo marxalado adag Geeka dalka ku jara la ogiye anka dhabar adeegi xaalad walba marahayo geeka waybo dhabar adeegu kusuubiya antana ha surunyin meel kastana ku muuqdan dhammaantiyo hambalyo lahaa.
Waa ogtihiin waddankeena waxa uu ku jiraa abaar. Waxaa jira hooyooyin badan oo maanta la fadhiya carruurteeda ay baahan yihiin, meel ay wax uga doonaanna aysan jirin. Xaqiiqatan, marka hore waxaan leeyahay, hooyo, waa ku mahadsan tahay waqtiga iyo naftaada aad u huraysid carruurtaada. Haweenkeena, naftayda aan ka bilaabo, aan ku xijiyo xildhibaanada federaalka gabdhaha ku jira hadda kusoo biiray iyo kuwii hore ugu jiray, sidoo kale gabdhaha ka shaqeeya ee ku jira xildhibaanada maamulka, in taageero gaara aan siino hooyooyinka.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, ayaa iyaduna goobta hadallo ka jeedisay.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin qadarin leh. Wasiirka waad maqlaysin inuu lahaa meeshan haweena u badan, ragga waa nagu yaryahay, laakiin xuquuqdii ragga way joogaan. Run ahaanti anaga 30% aana la siiyey, laakiin hadda waxaan u malaynaa inaa idin siinay 50%, 50% ragga hadda aan ku casuumna meesha. Marka maasha Allah, waa maalin taariikh ah, waa maalin loo soo halgamay. Waad la socotaan haweenka qaybta ay ku leeyihiin haddii la dhaho hoggaan meel walba ama nabadgelyo ha ahaato ama dhib walba iyo hadduu yimaado, qofka maanta ugu horreeya waa haween. Haweenka taariikhdeeda haddaan dhaho hadda waan soo bilaabay, waxaan u malaynaya ilaa caawa ma dhamayn karo, waayo haweenka kaalin weyn bay ka soo qaateen dhinaca nabadgelyada, dhinaca dagaaladii sokeeye. Waad ogtihiin taariikhday soo mareen, iyadoo naas nuujinaysa, iyadoo caruur dhabarka ku sita, iyadoo uur leh bay haddana waxaa laga yaaba dagaaladii ay suurtagelisay inay maanta dalka nabadgelyada aan haysano iyo maanta xornimada aan haysanay inay kasoo shaqaysay, oo maanta ninka askariga cararayo maanta noo halgamayo, ammaanka noo ilaalinayo, waa hooyada guriga maanta cuntada u karisay, waa hooyada maanta gacanta sita, waa hooyada wax u sheegayso. Hooyo waa hooyga lama huraan. Hooyo weligaa noolaaw baan leeyahay. Hooyo noolaaw intaad ifka joogto, cimrigaagana ha raago. Haweenka dhanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, ayaa ku dheeraatay maalintana.
Annaga ma qabno ka Koonfur Galbeed ahaan wax koonto ahoo naga maqan inay jiraan. Wax haba yaraatee naga maqan ma laha, alif laga soo bilaabo ilaa iya. Maxaa yeelay, Madaxweyne Cabdicasiis intuu imaaday, waxaa ogtihiin saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Koonfur Galbeed in golo deegaan loo soo dhisay. Golayaashaas deegaanka, golaha deegaanka degmada Waajid waxaa ku jirta toddoba gabdhood, golaha deegaanka degmada Baraawe sidaasoo kale, golaha deegaanka degmada Diinsoor, maasha Allah, waxaan ku leenahay 10 gabdhood. Ma ii sheegi kartaan dowlad goboleed u dhisan golo deegaan oo laba ama saddex ay ku jiraan? Hadday u badato waaba maba aaminsan inay ku jiraan. Marka waxaan ku guulaysanay in maxay ahayd golaheena deegaanka laga soo bilaabo ilaa iyo guddoonka aan ka tirsannahay baarlamaanka in xuquuqdeenna aan haysano.